Warar aad u xasaasi ah ayaa ka soo baxaya Villa Soomaaliya, kuwaas oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo tallaabo degdeg ah oo si weyn u beddeli karta jihada siyaasadda dalka. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid lagu qabanayo doorashooyin isku xiran muddo 30 maalmood gudahood ah. Ilo siyaasadeed oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in doorashooyin la qorsheeyay ay ka dhacayaan saddex maamul oo kala ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in bilowga bisha May la helo hoggaan cusub oo ka shaqeeya saddexdan maamul si ay u noqdaan xulafo siyaasadeed oo muhiim ah. Madaxweynaha ayaa doonaya in hoggaanada cusub ay ka qayb galaan shir weyn oo la qorsheynayo, kaas oo diiradda lagu saarayo arrimo culus sida dib u habeynta nidaamka federaalka, qaabka doorashooyinka dalka, iyo awood qaybsiga siyaasadeed. Shirkan ayaa noqon kara mid go'aan ka gaaraya mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu helo aqlabiyad buuxda oo uu ku meelmariyo ajandihiisa. Waxaa la rumaysan yahay in marka saddexdan maamul lagu daro maamulada Waqooyi Bari iyo gobolka Banaadir, ay dhici karto in la helo awood siyaasadeed oo si sahlan u dhaqaajin karta qorshayaasha dowladda. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid sii kululaanaysa, iyadoo tallaabo kasta oo la qaado ay saameyn weyn ku yeelan karto mustaqbalka Soomaaliya. Abuukar Keenaan, TV-ga RTN.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.